Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan socdaalka shaqadoonka ee kasoo bilaabanaysa magaalada Muqdisho kuna soo dhammaanaysa magaalada Nairobi. Socdaalka waa mid kasoo bilaabanaya magaalada Muqdisho, ujeedkiisuna yahay in lagu gaaro magaalada Nairobi si wax looga bedelo nolosha shaqo la-aanta iyo xaaladda adag ee qoysaska laga soo tegayo. Socdaalka ka sokow, waxaa lagama maarmaan ah in aad haysato lacagihii lagugu geyn lahaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa kuu xigi doono safar dhib badan oo ka bilaabanaya busteejyada loogu talagalay in ay ka baxaan gawaari ku geynayo magaalada Dobley. Waxaa bilaabanayso ismacsalaameyn iyo in lagu duceeyo si aad nabad ugu gaarto halka aad u socoto. Waxaa soo dhaqaaqayo gaarigii aad saarneed. Waxa ugu horreeyo ee niyadaada kusoo dhacaya ayaa ah ilaa iyo mise beri ayaa ku tegi doontaa Nairobi. Islamarkaana waxaa bilaabaysaa in aad sawir ka qaadato magaalada Nairobi, waayo waa meel kugu cusub, waxaana humaa qaadashadaada ku salaynaysaa meelo qurux badan soo dhoweynta ka horeyso, islamar ahaantaana ay kugu jirto rajo ah in aad horey shaqada ka heli doontid. Safarka waa uu dheeryahay, ugu yaraan 4 ilaa 5 maalmood ayaa laga yaabaa in aad kusoo jirto waddada. Waxaa soo dhowaanaya waqtiga aad soo geli lahayd magaalada Nairobi. Waxaa isbedelayo humaa qaadashadii, waayo waxa aad arkayso iyo sida aad wax u sawirinaysay waxa ay naqanayaan kuwo kala fog. Nasiina kadib waxaa bilaabaysaa inaad wargeliso waalidiintaada inaad nabad ku tagtay oo aad joogtid magaalada Nairobi oo in badan aad ku taamaysay. Waxaa kuu furmayo bog cusub oo noloshaada ka mid ah. Muddo kadib shaqadii aad u timaaday ayaa kuu bilaabanayso. Waa marxalad adag oo sida loogu gudbi lahaa ay adag tahay. Waxaa kacaysaa aroor here maalin walba, waxaana soo laabanaysaa galbihii. Mar alaala markii aad kusoo laabato halka aad ka degan tahay magaalada, waxaad u baahan tahay in aad nasato. Magaalada Nairobi waxaa caado u ah markii uu qofku cusub yahay in laga bixiyo cuntada iyo jiifka ilaa 6 bilood. Intaasna ma helayo qofka wax mushaar ah. Mararka qaar ayaa laga yaabaa in ay ka badato 6 bilood oo ay gaarto 8 bilood ilaa 10. Waa caado u gaar ah ganacsatada magaalada Nairobi. Niyadda qofkii markii uu soo baxayay iyo iminka isma lahan, waayo waxa uu filayay ayaa ah markii uu shaqada helo in uu mushaar badan qaadan doono, hase yeeshee ma dhicin. Qofka waxaa soo food saara stress iyo walwal, islamarkaana wuxuu isku arkayaa inuu ku qaldanaa inuu wadankiisa kasoo tago. Dadka qaar ayaa arrintaas darteed ku sababta in ay go'aansadaan inay dib ugu laabtaan dalkoodii. Ganacsatada ayaad moodaa inay ku heshiiyeen in la cuno xaqa qof shaqaynayay bilooyin ama sanad ku dhowaad. Arrintan ayaa magaalada Nairobi ka ah arrin iska caadi ah. Warbixintan waxaan ugu talagalnay in ay wax ka ogaadaan dadka doonaya inay imaadaan oo shaqo u soo doontaan magaalada Nairobi. Warbixinta waxaa idin soo diyaariyey, idinla socodsiinaya anigoo ah Khaalid Cabdulaahi Xuseen Akram. Intaan dib ugu kulmi doono warbixino kale, nabadgelyo.